Wuxuu yidhi, waxaas dhib malaa ninyahow yidhi, mugta waxa waa ninuu yidhi, maxay ka qaadi karaan, waa nin. Markaasuu haddana wuxuu kusii daray, dee maxaa la arkayaa? Gus unbaa la arkayaa. Guskana wuxuu yidhi, you guys listen to this, guska coora maahuu yidhi. Guskiisa hadday arkaan coora maaha, waa nin, maxaa laga qaadayaa? Wax laga qaadaya male.
Kaysi Shire Hair Care waxa waaye daawadii ugu horeysa ee Soomaali soo saartay, laguna soo saaray wadanka Jarmalka ah, soona ogolaaday wadanka Jarmalka. Waxaana loogu talagalay timaha daadanayo, cambaarta, bidaarta, cuncunka iyo waxyaabaha lamidka ah. Waxaana isticmaali kalo rag, dumar iyo ilmaba. Musawirada aa ujeedaan waa dad soo isticmaala before after. In muddo oo gaaban baad ku arkaysaan isbedel aada u weyn. Daawadan waa 100% natural ama dabiici, waxaana ku jiro minerals, vitamins, oils, essential oils waxaa la yidhaahdo oo kala duduwan. Isbedelka weyn sida ugu dhaqsiyaa badan ayaad u arki doontaa. Nagala soo xiriir nambarada iyo informationada oo idinku aad ku arkaysaan shaashadda. Waana idin sugaynaa. Kusoo dhawaada Kaysi Shire Hair Care Company.
Hey, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalay kulligiina soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Let me see haddaa is arkaayo. Is okay. Marmarka qaarkood shucuuca iga gala because okiyaalaha markaan qabo unbaa arki karaa shucuuca. Haddaa okiyaalo qaban saa shucuucaasaan wax u arkaa, ma fahanteen? So anyways, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaan rabaa, insha Allah biidnillahi alkariim, inaan dhowr shay aan ka hadlo haddii Ilaahay raalli ka noqdo oo media saas u dhex wareegayo social mediaha. Insha Allah waxaan ka bilaabayaa, maxaa la, gabadha oo Soomaali oo Turki degan oo hadda lagu dhegan yahay, Soomaalida iyo hadda lagu dhegan yahay because of her. Why? And maxaa la ii sheegna video soo duubtay. Hadday qoraxda soo baxaysa, I am so sorry. Geed telefonkeyga, maxaa la, mobi kaamaradeeda waxa waaye xoogaa iska duq waayo, si fiican mataqaana adjust uma sameyso. Anyways, gabadha oo ii sheegeen reer Turkiya oo ka hadleyso, maxaa la dhahaa, ii sheegeen, waxay ka hadlaysaa qaraxii ka dhacay Turkiya ayaan dhaweyd. Dhibaatada ugu weynna waxa waaye, maxaa la ii sheegeen, dadkii oo ii sheegeen PKK ahaa ayaa isticmaalaya propagandahaan oo isticmaalaya oo leeyihiin Soomaalida ayaa ka dambeysay, gabadhaa la haystaa umaleynaya. So waxyaaba qaarkood waxaa jiro annaga oo markay dhacdo oo kaleeto inaan ka aamusno habboon tahay. Okay, I'm just reacting to this video. By the way, disclaimer, hadeertaan waxaan sheegayaa English aan ku sheegayaa dadka aanan aqoonin af Soomaaliga. Hadda videoga hadduu soo baxo in hadhow aniga la isoo saaran waan diidayaa. So just to make a disclaimer, I am just reacting to this video. I have no idea what's happening in Turkey. I don't live in Turkey. So, and of course, as a Somali people, the people of Somalia, we all stand with Turkey in solidarity, and we know what they're going through. I mean, this is exactly what we go through. So we do understand the pain and the horror that happened in Turkey. So I'm just making a reaction video to this video. So that's all. Just disclaimer for those who do not understand. So I'm just gonna speak English right away, just to make sure that nobody manipulates my video. So that's that. So we stand solidarity with our Turkish brothers and sisters. We feel your pain. This is what we go through in a daily basis in my country. So we understand the horror that terror attacks has on the people of Turkey, and we understand how they feel today. And yeah, so let's move on. I'm gonna speak in my language right now. So that's that. So walaalahay, gabadhan arrimo ay faraha, arrimo annaga naga waaweyn oo annaga aan shaqo ku lahayn ee faraha la gashay. This is the problem. Soomaalideena haddaan nahay annaga, mataqaanaa, social media waxaa malinaa shaqada aan Soomaalida social media Soomaalida qaarkeed aan ku hayno inaan meel kastaan ku hayn karno, ma fahantay? So annaga waxaan naqaanaa haddii, mataqaanaa, qarax wadankeena ka dhaco, nin walba inuu iska soo fariisto, hebel baa sameeyey, hebel baa yiri, hebel buu ka imaaday, saas in mataqaan farta isku fiiqfiiqo qof kasto aa u malaynaa, mataqaanaa, inaan ku sameyn karno dadka kaleeto. Dadkan intelligence ay leeyihiin, dadkan Waa dad is ilaalinaya. Dadkan waxay leeyihiin dad, mataqaanaa, ii sheegana kaa khibrad badan, ma fahanta? Police officer leeyihiin, waxay leeyihiin, maxaa la ii sheegana, secret security ay leeyihiin. Wixii kusoo daba kacayo, ma fahanta? Ereyada aad ku hadlaysid, you have to be careful waxaa ku hadlaysid. Maxaa la ii sheegana, iska dhaqaaqdid oo telefoon iska soo qaadatid oo iska hadashid maaha, special waddanka markaad joogtid oo weliba aad sii tiraadid, maxaa la ii sheegana, WhatsApp baa wax la iigu soo dirayo, private waayo, ma bixin karo, ma yeeli karo. Waxyaabaha khatarta anaga nagu soo jiidaysa waxyaabahaas oo kaleeto, soo maadan garanin? So sheekadan ha u malaynin sheekadii, mataqaanaa, suuqa Soomaaliya ka dhacay. Okay, nin walba iska soo fariisanaya YouTube-ka iyo, maxaa la, social media, far ku fiiqaya, hebel baa sameeyey, hebel baa dilay, hebel baa yeelay, ma fahmaysaa? So erey kasta aad afkaaga kasoo dhacaya waa la controlaya, waa lagu controlaya. Turkina waxay xaq u leedahay inay wadankeeda badbaadsato, inay wadankeeda badbaadsato, dadkeedana badbaadsato. Xaqay u leedahay guri kasta in la baaro, xaqay u leedahay, ma fahanteen? Marka inaa meel lasoo fariisto la yidhahdo dadkii baana la baarahaya, iska jira, waana la yeelahaya, no. Haddaad wax qarsanayna, maxaa baarida dhib ku fadhido? It's no problem. Hadda haddii lii imaado gurigaaga la baaraya la dhaho, wax iskuma ogi, welcome in aan le albaabkaan u furayaa, soo maada garanin? Marka dhibaatada jirta waxa waa annagaa dadka isku direeno, annagaa dadka isku direeno. Marka maxaa la ii sheegane, walaalahay, waxyaabahan oo mataqaana adduunka Soomaaliya ka adduun kale ka dhacay oo Soomaaliya ahayn, afkiina kala baxa, afkiina aadaankiina ha laga ilaaliyo, special markay tahay, maxaa, argagixiso. Sheekada markay marayso, qof kastoo Soomaaliya afkiisa ha qabsado, ha fiiriyo. Dad baa jiro oo ku shaqa leh oo waddankaas u dhashay oo shaqadoodii tahay inay soo baartaan. Soomaali meel kasto inay faraha la gasho, wax saas u qasto, waa laga fiican yahay. Hortoleeto ibni aadinka ha laga fogaado, businesskooda ha loo daayo. Annaga Kenya huraayo ku kaleeta rabna inaan ka hadalno, no, xaq uma lihid inaad mid kaleeto dad kaleeto ay leeyihiin inaad ka hadashid. Marka hadda dhibaatada taagana waxay tahay qofaa soo dhigaya YouTube dhahaayo, social media soo gala dhahayo, private videoyaalaan haya. Inta ka keenta videoyaashaas adiga haddaan lagula kicinaa burisida, annagana sumcad daraa noo soo jiidaysaa. Turkiga waa waddan keliya oo Soomaali actually caawisay, waa waddan keliya ee Soomaali saaxiib kala tahay. Saaxiib haddaa rabta, Turkiya kula ah, because Turkey adigoo mataqaana annagoo dhulka taalno oo baahanoo dee mataqaanaa dee qabuurtana lagu aruurinayo, dadka noo soo kacay keliya wey Turkey run ahaantii. Marka ummadda ha isku dirinina, dadka ibni aadanka yaan la isku dirin. Turkey hadda waxaa ka jiro xenophobic wax la dhaho, inay nacaan dadaan Turki ahayn, which I understand, because Turkey ogaada waxaa kusoo shubtay qaxooti aana madaxaaga qaadi karaynin. Intaasoo milyan oo qaxootiya waddankooda degan. Okay, waa fahmi kartaa qof intaasoo milyan oo dad waddankiisa degan yahay oo xoog iyo culays ku hayo. So adigii maxaa rabaa? Dadkaagas inaad ka dhex muuqanin, iska aamus, go low. Waddanka adiga ma iska lihid. Maxaa la special dadka Soomaalida la dhaho Turki ayagaa soo kaxeeyey, ayagaa keensada qaarkood, badankooda Turkida ayagaa soo kaxaysta. Waxbarashaa u keenaan, mataqaanaa, ay sheegaan training ha u keenaan, waxay doonaan ha u keenaan, laakiin dadka qaarkood ayagaa keensada Turkida. Why? Because waa dad walaalaha ah, waa dad oo mataqaanaa Soomaali nabadda iyo mataqaanaa horumarka ula jecel. Waa dowladdan ka hadlaya, dadka ma hadlayo. Shicibka waxay ku daaleen waxa waa qaxootigan tirada ban soo gala. Hadda Syria oo kaleeto intaasoo milyan oo Syriana jooga, Pakistan, Afghanistan jooga, oo kanaa jooga, oo kaasaa jooga, waddanka waa laga soo wada buuxsamay. Marka you have to understand dadka qaarkooda, mataqaanaa, qaxootiga xooggaas tirada badan inaysan qaabili karaynin, dadka inay dhib ku hayso, shacabka inay dhib ku hayso. Aniga Soomaaliya haddaan joog lahayo, 40 milyan, maxaa lahay, 3 milyan, 5 milyan oo Ethiopian igu soo shuban lahaayeen, Kenyatta iga imaan lahaayeen, halkaas la iga imaan lahaa, halkaas la iga imaan lahaa, dee waxaa waa culaysan ugu hayn lahayd. Marka in annagana waxaan manaqaanaa meelaan soo fariisanayna, waxaan leenahay, maxaa la sheeganay, private wax annaga shaqadeena ah inaan ka hadalno oo nirahna, maxaa la sheegan, YouTube, maxaa la, WhatsApp ah, waxba la iigu soo dirayo, kan baa la ii yeelayo. Just keep it quiet. Haddii adiga aad tacsi u diraysa, tacsi u dir, ma fahantay? Ha dhihin Soomaaliya isjiroy, Soomaaliya gurigaa la baarayaaye, Soomaaliya kan waaye. No, there's no reason. Taasaan uga baxayaa gabadha mataqaana. Hadda annaga hortareeto ceeb Ilaahay asturo. Waxaan ceeb weyna nagu tahay annaga ahaan Soomaali haddaan nahay, special dadna soo dhaweeyey, ma fahmaysaa? Special dadku soo dhaweeyey, ma fahmaysaa? Inay kaa shakiyaan waxa waaye waa wax cajaa'ib ah. Haddee mar xan baxdana, mataqaanaa, dee sida looga soo daba tago oo mataqaanaa loo soco way adag tahay, ilaa maa macnaa dowladda Turkiya soo baxdo tiraahdo waxba kuma hayna dadkan. Waana xaqay u leeyihiin in investigation ballaaran ay sameeyaan, xaq ay u leeyihiin inay waddankooda ay dhoortaan, dadkooda ay dhoortaan. Waxaan meesha ka imaatana farta ay soo saaraan. Soomaali ahaaw ama ha ahaanin, dadka kama fiicnid, Ma fahamta? Gurigaaga waa la baari, guriga kaleto waa la baari, kan Carabka waa la baari, kan Kurdiga waa la baari, kulli waa la baari. So that's that. Midda kaleeto social media cararaysa waxay ahayd wiilka Hanad la yidhaahdo, reer ee TikTok ah. Gabdhaha Soomaalida waxaan rabaa inaan idiin sheego. Horta gabar Soomaaliya haddaad horta waxaan ogaaday ayaantan waxaa jirta wax la yidhahdo qabiil social media ka socdo. Qolo laba qolo la yidhahdo Daarood iyo Hawiya, mataqaanaa, saas isku haysto maalin kasta, mataqaanaa, meeshaas isku cacayo, mataqaanaa, maanta dhan, ma fahmaysaa? So qabiilkii hadda wuxuu noqday popular. I'm sorry, qoraxdii haddana soo bixiso. Qabiilkaa popular noqday, ma fahmi? Qabiilkaa la soo celiyey. Marka aniga waxaan rabaa inaan la hadlo horta gabdhaha Soomaalida. Ani Soomaali markaan ka hadlaya, gabar Soomaali oo dhan aan ka hadlaya. Gabadha Hawiyaan ka hadlaya, gabadha waxaan ka hadlaya Jareerweynaan ka hadlaya, gabadha Raxanweyn baan ka hadlaya, gabadha Daarood baan ka hadlaya, gabadha Isaaq baan ka hadlaya, ma fahanteen? Waxaan ka hadlaya qofka Soomaaliga. So gabadhahaas marka waxaa idin sheegayaa, intaasoo sano waxaan maqlayn oon arkayna gabar, mataqaanaa, ceebteeda la jiidaya, suuqa lagu jiidaya, gabaraa laga soo duubaya video, social media lasoo dhigaya. Waxa sameynaya waa rag, waa fahantay maaha? Rag Soomaali baa waxay sameynaya gabdhaha inay kasoo duubaan video ay social media soo dhigayeen. Markay soo dhigaan haddana waxay dhahayeen, markii haddana soo dhigaan ragga waxay dhahayeen gabdhaha qalad kala saaraya, maxaa lagaaga duubay, maxaa loo yeelay, maxaa adigaa qaladkas kale. Of course qaladka waxbay ku leedahay, laakiin gabdhaha la saaraya badankooda qaladka. Gabadhi markii lasoo dhigo xataa cajarkeeda weer, cajarkeeda keliya haddii lasoo dhigo sawir, cajarkeeda ama kobkeeda haddii laga soo qaado gabadha, waxaa la dhaha gabadhaas marka waxaa la dhahaya, mataqaanaa, de waa gabar quruna, waa dhilo, way macnaa waa la caynaya, you understand? Caayaa loo fidinaya gabadha. Marka ay habeen horeeta aniga live caadiya waxaan ku jira aan fiirsanayay laba wiil oo, mataqaanaa, ii sheegana malaha wiilka soo Hanad ay saaxiibo leeyihin ama is yaqaaneen, I don't know. Aniga TikTok waa igu cusub yahay, weliga TikTok ma samaysanin. Hadda just habeenkaas waa iska galay inaan fiirfiriguun iisoo baxay. So livekaasaan fiirsanaya. Waxaa idin sheego gabdhaha Soomaaliya, waxaa idin sheego wiilasha Soomaalida way idinka fiican yihiin, 100% gabdhaha Soomaalida way ka fiican yihiin. Why aa idin dhahayaa? Waxaa idin dhaha waxa waaye wiilkaas hadda aniga maadaama aanan WhatsApp, maxaa lahaa geedkan iyo TikTok aanan af garanaynin ilaa hadda, maadaama aan ku cusbahay liveka ma garanayo livekii, mataqaanaa, keyga liveka YouTube oo kaleeto maan YouTube special waxaan ku ahay, maxaa la professional ku ahay because intaasoo sanaan ku jiray liveka. Marka bahasha miyuu baxay, miyuusa soo noqonin, habeenkaas keliya miyay ku egtahay, I don't know. Mataqaan anigana maadaama, mataqaana, aana shar u soconin inaan wax record gareeyo aan u soconin, maaragta, just ka fiirsanaya liveka waxa ka dhacayay, footagekii dee ma heli karo. Laakiin waxaa ogaa 3000 oo qof inay fiirsanaysa habeenkaas. Kollaba saddexdaas kun oo qof waan markhaatina waa iiga tahay waxaan hadda dhahayo. Qofkii haayana please ay la soo share garay footagekaas. Wiilasha marka markay wada sheekeysanayaan oo laleeyahay wiilka, maxaa la gabadhiya gabar heblaayo oo ah wiilkii ka mataqaanaayo waan ka xumahayo, sheekadii qabiila loo bedelay, gabadha qabiilkeeda la daba kacay, ma gabadha qabiil hebeloobay ka dhalatay qabiilkeeda gabadha, mi fahmaysaa? Ko sheekada qabiil markii loo bedelay haddana waxaa habeenkaas ii caddaato oo ogaaday wiilasha Soomaalida waxay gabdhaha uga fiican yihiin waxay tahay way istaageeraan, aad iyo aad iyo aad ay isku taageeraan. Maxaa u leeyahay way istaageeraan? Mataqaanaa, wiilasha wiil ka mid ah yaa bal sawirkiisa hadda inta hadda inii soo dhigi karo. Wiilasha wiil ka mid ah wuxuu yiri oo haddana, mataqaanaa, aakhira laisoo istaajina oo 3000 oo qof oo fiirsanaysa markhaati iiga tahay, wuxuu yiri waxaas dhib malaa nin yahow yiri mugta waxa waa ninuu yiri, maxay ka qaadi karaan, waa nin. Markaasuu haddana wuxuu kusii daray, dee maxaa la arkayaa, gus unbaa la arkayaa. Guskana wuxuu yiri, you guys listen to this, guska coora maahuu yiri, guskiisa hadday arkaan coora maaha, waa nin, maxaa laga qaadayaa, wax laga qaadaya male. This aniga ahaan markaan maqlay, mifahmis, aan dhegaysanayay, dhiiggayga boqolku ku shubay, boqolku ka shubay. Maxay boqolka ugu shubaysaa dhiiggayga idiin sheegayaan walaalahay? Kow, guska markuu leeyahay, mataqaanaa, cawro maaha, meeshuu ka keenay daliishaasaan u baahanahay. Daliisha ugu horeysa waxaan u baahanahay waxay tahay markuu leeyahay ninka, maxaa la ii sheegeen, guskiisa cawro maaha. I'm sorry inaan ereyga isticmaala ma jecli, laakiin it is what it is. Wuxuu yiri waay markuu leeyahay cawro maaha, xadiiska uu ka soo aruuriyey, mid fahmaysa, ama Qur-aanka aayaddu ka soo saaray ha ii sheego, ha noo sheego meeshuu ka keenay ninka cawradiisa inaysan cawro ahayn. Number ko. Number labo, Markii la dhahayo ninka dhibkuma fadhiyo haddii asagoo qaawan ama asigoo wax samaynayo ama asigoo zinaysanayo in la arko, wax kuma fadhido, waa nin markii la leeyahay, maa garanaysaa? Gabdhaha Soomaalida rabaa inaan la hadlo mugta. Maxay idinla tahay adigana taada markii la arko in la dhaho waa dhilo, iyadaa qalad iska leh, maxaa meesha istaajiyey, maxaa meesha geeyey, maxaa meesha yeelay markii lagu dhahaayo, asagana la dhahayo wixiisa cawraba ma aha. Marka gabdhaha Soomaaliyeed aan la hadlaya oo qabiil ka daba ordaya, qabiil ka daf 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 ka daba leh. Aniga marka waxaan leeyahay, wax Ilaahay xaaraameeyey ninkii xalaalaya iyo wax Allah Ilaahay xalaaleeyey ninkii xaaraameeya, dee walaala, dembigeeda waa la yaqaanaa. Ilaahay wuxuu yiri ninka xuduntiisa ilaa iyo jilibkiisa inta u dhexeyso waa cawradiisuu yiri Rabbiga iyo rasuulka. Ninka calooshiisa, xuduntiisa ilaa iyo jilibkiisa inta u dhexeyso waa cawruu yiri. Marka walaalkay macaan, waa ku salaamaya. Hortareeto ka noqo ereygaas. Ilaahay subxaana wa tacaala u toobadkeen markaad tiraadin ninka alaabtiisa cawro maaha. Ilaahay wuxuu cawro ka dhigay, u xaaraameeyey, aada xalaal ka dhigtay. This is bad. Intaasna waxaa idin keenaa wiilka walaalka ah, mataqaanaa, difaac. Marmarka qaarkood difaaca ay fudud ay furan tahay iyo marmarka qaarkood ay xiran tahay jirto. Marka markay noqoto diiniyan, markay noqoto yaa difaac walaal iyo nin iyo qabiil iyo ma jirto. Marka waxaa idin sheegayaa horta gabaraa soo saartay, maxaa la videogan, and you know what, fiiri walaashay macaan, aniga waa ku support garaynayaa. You have all the right. Gabadha inuu dilay, markuu dilay ay soo saartay alaabta, may fahmaysaa? So codkeedana insha Allah waa idin dhegeysiinayaa. Markuu uu dilay gabadha, gabadha wuxuu tiri wuu ifeeray, markuu ifeeray baan soo saaray video. Inaad soo saartay maku qaldan tahay mise waa ku saxsan tahay? Waa ku qaldan tahay. Maxaad ugu qaldan tahay? Waxay tahay qof cuuradiisa iyo mataqaanaa iyo ii sheegana iyo ceebtiisa, ceebtaada inuu Ilaahay asturo, ceebta ibniaadinkaa la asturaa, iyo cuuradiisa inaad banaanka soo dhigtid waa dembi, wax xaraam, ma fiicna. Laakiin walaalahay, hal mar bal hanaga degto dumarkeena Soomaaliya caydeena balaayaa ka dhacday. Maalin kasto ninba gabar caydeeda soo bandhigaayo. Marka dee tan aan aarsashaan u aqaana dumarka, may fahanteen inay aarsanayaan? Marka aarso, laakiin diiniyan markay noqoto waxaan kuu sheegaya inay xaaraan tahay waxaad samaysay, you understand? Laakiin some waxa waaye aarsashaa meesha lagu jira, ha aarsato, ha aarsadaan dumarka. So ani waxaa u arkay inay aarsasho dumar Soomaali ay tahay, raggan ay ka aarsanayaan mar. Marka walaalahay, aniga gabadha iyo wiilka labada horta ma aqaano, ani personal labada ma aqaano, may fahantay? Labada oo miye isqabeen, miye isla socdeen, I have no idea waxa ka dhexeeyay, ma garanayo labadaba. Saa idin sheegana, what maxaa laa ii sheegana, TikTok dhanba mataqaana 2 habeen 3 habeen fiifiirinayo, ma kala garanayo dadka, ma kala garanayo labadooda, qabiilkoodana ma kala garanayo, which is I don't care. Qabiila meesha hadda wadankii socdo ordaayo, qabiil, qabiil, qabiil. Wara 1990 waa kasoo tagnay. Soomaaliya goormee mataqaanaa hore u soconaynaa? Goormee hore u soconaynaa? Goormee sameynaynaa wax la yirahdo progress? Soomaaliya Soomaali baa leh, Germany Germal baa leh, maxaa la sheegay, Britain British baa leh, Turkey Turkey baa leh. Adduunka saasaa loo socdaa. Annagana tuulo tuulo iyo mataqaanaa meel oo haddaad aragti Ilaahigii abuurtaan ku dhartay yaa haddii sawirkeeda lagu tusiyo yaa dambas ka kacaysa, bus ka kacaysa, baf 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 dhehaysa, mataqaanaa aan isku dhejin lahay, anaa leh, adiga mana ma soo dayi karta, ma imaan karta, ma imaan karta, hayii soo dhawaa, hayga laga dha, waxaasaa ku jirnaa, ma fahanteen? Marka anyways guys, labadan erayaa raba inaan soo taabto. Gabadhan la yiraahdo Xafsa umaleyn, Xafsa Queen la yiraahdo, maxaa la ii sheeg, wiilkana waxaa la yirahdaa Hanad. Saan usoo researchgayga yariiskaan soo sameeyay, Hanad iyo maxaa la iyo Xafsa, maxaa la ii sheegana, businesska ka dhexeeyo inay horta baraha bulshada soo dhigaan waa laga fiican yahay. Ceebaha qaarkooda in banaanka lasoo dhigo waa laga fiican yahay, because Ilaahi subxaana watacaala markaad ad ceebtaada inuu asturo, ceebta ibniaadamka inaa asturtid waaye, ma fahantay? Laakiin waxaan kuu ogahay dumarka Soomaaliya hax aa laga dhigay, halkaasaa loo gala. Gabar Soomaali, gabar Soomaali waa soo neefsan weyday, ma fahantay? Gabar Soomaali, gabar naagta uu la fafadhiyana naag baa ku jirta, iyadana gabar Soomaali waayo.
Laftigeeda. Laakiin dumarka Soomaalida halkaasaa loo galay, halkaasaa loo galayoo ma neefsan karto. Cajirkeeda haddii lasoo helo, waxaa laleeyahay waa dhilo, iyadaa isgeysa meesha. Ninkana mataqaana alaabtiisa meesha raaraco haddii lasoo doono, waxaa leeyahay cawro maaha. Marka waxaan ku dhahay, waxaan haysanaa, mataqaanaa, ii sheegane, dumarka Soomaalida, walaalahay, gabaraha Soomaali haddaa tahay, ani adigaa kula hadlaya kowdhe, kaa u dhexda wax u dhashay unbaa qabiilkiisa ku tahay, laakiin asalkaaga waa Soomaali, gabar Soomaali baa tahay. Marka Soomaalinimadaada mataqaanaa ku dheganaa, qabiilkan ka dhexbax, raggan oo qabiilka isku cayna isku dilay ka dhexbax. You have nothing to do with qabiiladan. Amaa iska sii naag Soomaaliya cararayso, qabiil ku cararayso, waay? Maxaa ku dhibaayo? Hadhowna markay dhiida imaato, wuxuu ku leeyahay de waa nin rag, nin rag ma leh cooro ma leh alagu leeyahay. Adigana saasaa lagu wareejinaya, lagu leeyahay maxaa la ii sheeganaya, maxaa meesha geeyay iyada? You understand? Waa ninkii, waa gabadhii mataqaanaa la xoogay, oo markii la xoogana oo dil loogu daro, markii dil loogu darana ee u tagtay hooyadeed iyo aabaheed iyo walaalaheed u tagtay, ninkaas saas igu sameyn leeyahay, maxaa meesha ku geeyay adiga? Ma fahmaysaa? Sheekadaasaa socoto. Maxaa meesha ku geeyey? Maxay u samaysay? Maxaa iyada ma la dhahayo ninka muxuu u sameeyey? Ninka soo dhigaayo shaaraca gabadha ee ceebteeda lama dhahaayo. Marka wake up call, gabdhaha Soomaalida, wake up, wake up, gabar Soomaali, wake up, hurdada ka kaca, kafeygana mataqaanaa uriya, smell the coffee. Intaas maxaa idinkaga tagaya. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan. My God, 15 daqiiqa sameeya dhahay, shan kalaa ku daray. Anyways, intaasaa idinkaga tegayaa. Maxaa la sheegay, ceebaha banaanka lasoo dhigdhigayana ma aragtay, yaa tartanay noqota tartan. Marka gabar Soomaali intaasoo sana ceebteed lasoo dhigaaye, marka that's that. Haddana waa wiil Soomaali ceebtiisa in lasoo dhigayo, laakiin wiil Soomaali haddii ceebtiisa lasoo dhigo, dee coora ma laha. Waa fahanteen? Ninka Soomaaliga coora ma laha, waxa waaye waa malaa'ig, Ilaahay cooro uma sameynin. Wuu zinaysan karaa, Ilaahay mataqaana dambi ma saarin ninka Soomaaliga ah. Walaalo, ninka Soomaaliga hadduu zinaysto dambi ma laha. Hadduu mataqaanaa ii sheegana cooradiisa meesha lasoo dhiga dambi ma laha. Hadduu mataqaanaa ii sheegana asigoo 10 naag saaran aan aragna xataa dambi maaha, ma laha, ma laha. Waa nin, waa rag, waa rag. That's that for you. Ku mataqaanaa ku cifaa ee ku maxaa la dhahaa, ku cimaaro qaado, ku heedhe, ku cimaaro qaado. Af Soomaali xataa ma aqaanay. Waa idin salaamin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Insha Allah waa inoo videoga dambe. Haddaan nagu cusub tahay, like and share and subscribe please. Nagu soo beena familkeena. Bye bye.